Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex nin oo dumarka xaaslayaasha ama dumarka xaasaska ahi haddii uu ninkooda noqdo ama ay isqabaan aanay jeclaysan galmadiisa, se laakiin galmada iyo nolosha kale way kala beddelantay. Bulshadeennu waxaad mooddaa arrintaa haddii laysku fahmi waayo in la kala tago, laakiin arrintaas iyagoo wax ka qaldan yihiin ayay noloshu sii socotaa, lamaanuhu dhaqdaan, dhistaan, israacaan, wada noolaadaan, nolol qurux badan ku wada noolaadaan, si fiican howlaha kale loo wada wataa. Laakiin arrintaa mararka qaar laysku way dhici kartaa ninkuna xaaska inuu ku fahmi waayo, haweenayduna ninka inay ku fahmi weydo. Marka waa arrin loo dulqaadan karo, arrin saa u sii weyn oo sida halka bulshadeennu ay gaadhsiinayso halka haddii laysku qancin waayo in la kala dhaqaaqayo maaha. Bal saddexda ciladood ee haweenku ninkooda haddii ay ku arkaan galmadiisa aanay jeclaysan, laakiin nolosha kale ay kula noolaan karaan, aynu eegno. Ninka koowaad waa ninka haweenayda ku barjara ama haweenayda aan dareenkeeda u dhammaystirin. Waa arrin aada ugu badan bulshada, nooc kastaba ha ahaatee, bulshadeena iyo bulshooyinka kale caalamkaba. Sida caadiga xataa saynis ahaan iyo cilmi caafimaad ahaan, ragga ayaa dareenkoodu hormaraa, ragga ayaa biyahoodu soo horbaxaan, ragga ayaa hamadoodu horjabtaa. Markaas waxaa loo baahan yahay fahan kale oo aada u ballaadhan xaaskaaga inay markaas ay haddii aanay ku odhan karayn iyadu way ka xishoonaysaa, iisii wada anigu ma dhammaysane, waa in adigu fahmi kartaa. Marka haddii ninka ku barjara iyadoo markaa iyada dareenkeedii uu laalan yahay ama markaa wixii iyada hawsheeda aanay dhammaanin, ninkaa galmadiisa ma jeclaystaan. Ninka labaad ee aanay galmadiisa jeclaysanin waxa weeyaan ee runtii ay karahsadaan waa ninka aan dhoolatuskooda fahmin. Dumarkeenna ayaa arrintan u badan. Dumarkeennu inta badan marka ay ninka uga baahan tahay inuu gogol la sameeyo, dhoolatus bay samaysaa. Dhoolatuskaas wax igu samee ma odhanayso, laakiin qaab ay isku fahansiinayso ayay samaynaysaa. Qaabkaa ninka fahmi waaya isagana ma jeclaystaan galmadiisa. Oo ninku inuu dheergarad ahaado, ishiqaate ahaado, wax fahmi karo, haweeneyda dhoolatuska ay samaynaysa iyo iyada afka ka sheegan rabitaankeeda fahmi kara ay jecel yihiin. Ninka ugu dambeeya waa ninka saayid uu yar yahay xubinkiisa taranku ee markaas gebi ahaanba aanay dareemin. Kama hadlayno, way kala duwan yihiin. Waxaa jira rag xubinkooda taranku ay cillado kale saameeyeen oo aan afka hore xubinka taranka haweeneyda aan dhaafin. Ninkaasaynu ka hadlaynaa. Kaa aanay dareemayna meeluu maraya, laakiin ninkii hamadii waa leeyahay, ninkaana ma jecla. Saddexdaa nin dumarku ma jecla. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.